Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaad joogtaan haydan wacnaado mar kale kulantadeeni. Qodobkan waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala gabdhaha inta ugu badan ilmaha soo rida iyo calaamado waxaa jira ay ku yimaadaan ilmahaas inay soo dhacaan. Soomaalidu waxay taqaanaa waxaa loo yaqaano Umu Subyaan, waana qeyb ka mid ah shayaadiinta ee inta ugu badan la dagaalamaysa ilmaha inay soo ridaan, ama si kale markii loo dhigo ilmaha inay soo dhacaan muddooyin kooban, 7 bilood, 5 bilood, 3 bilood, 4 bilood marba, welibana hal mar ma aha, ciladaas way soo noqnoqotaa. Sababta ilmahaasi usoo dhacayana qaab markii dhakhtar ahaan ama doctor ahaan loo tagana la caddayn kara ma aha. Marka riixamkii la baaro, dhakhtarka wuxuu soo saarayaa in natiijada ay tahay mid oo positive ah oo ciladba aan jirin. Keliya laga yaabaa inuu ku yidhaahdo dhakhtarka nasashaad u baahan tahay ama waxaad u baahan tahay vitaminaadka qaar inaad isticmaasho, dacfi oo dhiigga xaggiisa cilad kaaga jirta, wax noocaas aan la talmo taas. Laakiin sabab oo cadoo waadix qofkaana xanuunkaasaa ku dhegan yahay la odhan karaya ma ahan. Soo dhicitaanka ilmahaasi soo dhacaya waxaa intaa dhakhtarka kadib marka laga soo gudbo sababaya waxaa loo yaqaano taabic alxamla ama nooc min jinka ka mida masal caashiqa qaybihiisa kala duwan asaa kala badan ayaa sababaya. Qodobka labaad ee qofka dareemaya waxaa ka mid ah xanuun oo caloosha uu ka dareemayo iyo ciriiri fara badan oo pressure ah. Pressureka kii dhiig karka kama hadlayno, pressure yacni naftiisa khuseysa marka uu qaadayo ama gabadha ay qaado, uurka ay qaado. Waa qodobka labaad weeyaan. Dareen uu dareemayo xanuun xagga caloosha ah iyo cadaadin iyo cadaadis badan inuu ka dareemayo oo culeysa la xiriira. Waxaa laga yaabaa in bisha koowaad markay gabadha uurka ay qaadaba culeys zaa'id ah oo daqdi fara badan inay dareemeyso. Qodobka saddexaad ee lagu garanayo waxaa ka mid ah waxaa in badanoo soo noqnoqota gabadha inay riyoonayso, qaroweyso in badanoo badan, sida marka mathalan caruur oo kale inay mar walba ay ku qaroweyso ama ay ku riyoonayso, ama iyadoo magaranaysa uur ay sido oo kale, wax noocaas ah. Way dhacdaa qaar ka mid ah inay mararka qaar ay ku riyoodaan si mathalan tusaale ahaan bisad madow iyo wax noocaas oo kale ah, ama asagoo qofka uu ku fadhiyo rati ama geel ama gurbac saa u taqaano oo ku fadhiyo, iyadoo muxuu ahaa dhibaatooyinka noocaasa hurdada dhexdeeda ay la kulmayso. Way dhacdaa in badanoo badan. Mushkilaadkaasi faraha badan ayaa gabadha la kulanta. Mushkilaadkaas maadaama ay arkayso in badan, waxaa haddiiba ciladahaas markay aragto ilmahaasi soo dhacaya mar walba iyo muxuu ahaa xanuunkaasi faraha badan ee caloosha ka dareemayso, marka dhakhtar loo tagana ilmahaasi soo dhacayaan inta ugu badan oo aan asbaabta la caddayn kara aynan waadax aan ahayn, waxaa sababay waxaweyaan masal caashiqa noociisa la yidhaha taabic lilxaml, kan muxuu ahaay jinka noociisa ee ilmahaasi soo ridaya mar walba muxuu ahaa daba socda si iyo muxuu ahaa dhibaatada ay usoo socoto loogu ay ugu talagaleen shayaadiinta adeegsanaysa. Waxa weeyaan taabic xamliga ilmaha soo dhicitaan keliya maaha, waxaa kaloo dhici karta ama dhacdaba gabar 2 sano, 3 sano lis qabo, oo qaar fara badan way jiraan kaniini iyo wax noocaas isticmaalaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa qaar kaniin aan isticmaalaynin oo haddana waxaan uurkay qaadi lahayn in badan dib dhacayo. Marka dhakhtar loo tagana waxa weyaan raxamkeeda waa uu fiican yahay, hormoonaadkeeda waa uu fiican yahay, shahwadeedii caadi bay u shaqaynaysaa. Bal waxaa laga yaabaa inay Hindiya ay kala dhacdo ayadii ninkeeda intay israacaan, biyihiisi la qaado, ayadana biyaheeda la baaro, horta asbaabta iyo sababaha la baaro, kabacdin la yidhahdo waxba cilada ma jirto, waad fiicantihiin la yidhaahdo, qarashna halkaa 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, ama marka dambe la yidhaahdo si lacago fara badan loogu sameeyo, adiguna biyahaga laga qaada la yidhaahdo, asana biyihiisa laga qaadaya.
La yidhaha kabacdina meel baa lagu baxriminay la yidhaahdo oo gaar ah, oo mathalan si gabar kale loo kareeyo oo kale. Wax noocaasna waa xaaraam dabcan qatcan. Labada qofood Ilaahay subxaana watacaala waxaa dhexdooda dhigay waa xalaashaasi. Gabadhaasna waxaa xawdkaas ilmaha gelaya oo ilmahaasi ku dhex abuurmayaan, waxaa Ilahay ugu talagalay biyahaasi ragga ah uu leeyahay, waxa weyan malaayiinka manawiga ah halka mar uu sii daynayo qofka ragga ah, Ilaahay wuxuu ugu talagalay qeyb ka mid ah malaayiinkaas oo dhan aad arkayso, 100 malyuun baa la yidhaahdaa, 100 milyan oo kaa-in manawi ayuu ninka sii daynaya halkii mar. Halkii mar uu sii daya marka waxaa Ilaahay uu uga soo saaraya halka xabe ee nool ee Ilaahay ugu talagalay raxamkaasi gabadha in Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhex abuuro biyaheedii iyo biyihiisii, oo halkaasi kaa-in manawiga ah in Ilaahay ku dhex abuuro raxamka gabadha ay leedahay ee Ilaahay ugu talagalay in Ilaahay halkaasi xawdkaasi ku ilaaliyo. Marka in meel kale la geeyo ama maxaan ku idhahda lasoo saaro, qolo kale lagu abuuro ama dhal lagu shubo, waxaas waxba kama jiraan. Oo waxaweyn waa kalsooni darro oo adiga Ilaahay ku qabtid, Ilaahay aadan ku qabin kalsooni aadan ku qabin bay noqonaysaa. Marka dambena ay noqoto in meel kale aad la aado oo bani aadan aad wax ka raadisid. Ilahayna in subxana watacala qofka isku xidha ayaa wanaagsan. Marka ta'ahurkan uu ku yimaada oo dibdhaca muxuu gabadha inay uurka ay qaadi weydo, ama muxuu markay qaado isla markayba ilmaha soo rido, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, marba waxbay soo ridaa, marba tiro bay kusoo ridaa. Waxa weeyaan waxaa aada ogaanaysaa waxa weeyaan bahalka nooca la yidhaahdo taabic alxaml. Marka waxaa la iskaga daweeyaan haddaad dhihi lahaydan, waxa weeyaan kalaam Ilaahay baa la iskaga daweeyaa. Laakiin waxa weeyaan waxaa jira daweyn gaar ah oo gaar ah oo shayaadiintan ay ka cararayso, oo Qur-aan marka lagu akriyo kasii fiican ayaa lagu akriyaa. Qur-aan Ilaahay waa number one. Kanin ha raadinin, wax kale ha raadin, kalaam Ilaahay waa number one. Labo, acshaab mujarabaad ah, dhir mujarabaad ah oo dawe la tijaabiyey ah oo munaafacaad fara badan leh ayaa la iskaga daweynayaa. Kalaamka Ilaahayna number one buu ka yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Clipka agtiini ku baaqi noqonan, walaalada kale la wadaaga.